Waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatada uu keeni karo munaasabadaha dabaaldega calamaha, kaasoo bilooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay xaafadan.
Intaasi diyaar ma u tihiin? Ma isku raacsannahay?
Kan ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyaasha xaafadda Islii uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culamaa udiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga xaafadda Islii Axmed Yare ayaa hoosta ka xariiqay in mar kale dabaaldegyada calamada uusan ka dhici karin gudaha xaafadda Islii.
Hadalka idinkuma dheeraynay. Go'aankan gaarnay oona la wadaagnay laamaha dowladda oona amar ku siinay inay tallaabo xoog leh oo lagu qaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto, warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo. Tan labaad, calaamaha qabiil ku salaysan iyo ka ganacsigoodii ha la joojiyo. Ganacsi badan ayaa ku jira hagaajinta calaamahaasayto. Ganacsigana ha la joojiyo, calaamahana ha la joojiyo.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa sheegay inaysan marnabo ka daali doonin ilaalinta wixii khatar ku ah bulshada ku nool xaafadda Islii.
Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan aad u taageeri lahaa go'aannada halkan culimmadu ay ka soo jeediyeen, nabadoonnada ay ka soo jeediyeen, ganacsatada Islii Business Association ay ka soo jeedisay, in la iska ilaaliyo lagana hortago waxa khatar u geysanaya nabadda iyo xasiloonaanta iyo midnimadeenna halkan.
Xildhibaanka ayaa intaa ku daray inuu si cadaalad ah ugu shaqayni doono bulshada.
Anigu xildhibaan ahaan waxaan culayska saaray si cadaalad darro ah, si dulmi la'aana, si karti leh inaan idinkugu shaqeeyo oo aan u hubsanno xaafaddan in ay ka badbaaddo wixii dhibaato ah, wixii xaq ee ay dowladda sare ku leedahayna ay hesho oo ay dhisanto. Marka anigu
Waxaa kaloo nii sheegay celebrations. Ani dowladda daan u shaqeeyo, marka hore waxaan ka cabsanayay duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs, nawapate nyinyi amri: celebrations out of bound in Eastleigh area, according to what I was hearing from wazee, lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.
Waxgaradka, culummada iyo duqowda kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyagana sheegay in arrimaha dabaaldegyada calamada ay khatar kala qaybsanaan ah ka dhex abuuri karto bulshada gudaheeda.
Culimaaudiin, khayr Allah idin siiyo, idinku waajibkiinna iska guta, laakiin warkiinna Soomaaliya ma maqlayso. Soomaaliya waxay maqlaysaa qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulu way iska dhigtay. Qaala qabiil bay taqaan, qaala qabiil, qaala qabiilla waa midda halkeena dhigtay.
Ninkii fidno wada oo nagu dhex jira naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma.
Siyaasiyiinta haddaana maqal, haddaana ganacsatada maqal, haddaana ummadda madaxdayada aana maqal, maxaa xaggee u soconnaa? Waddadaan u soconnaa xaggee weye? Marka waxay ila tahay, waxaan rabaa meesha marka calamada hala joojiyo iyo nidaamka, waxaan rabaa actionka inaan ku daro. See lagu joojinayaa? Iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa, kow, horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa contraband. Contraband waa inuu noqdaa calankaas. Calankaas waa contraband.
Annaga Soomaaliya nahay, wax meel iskugu imaado waa Soomaali. Cid kaloo Kenyaana kale kuma jirto. Kenyaana waa nahay. Calankan laga qaylinaya, maxalu shaahidka waxaa weeyaan, culammadu waxay dadku wacdisaa maa baalu qowmin, laakiin itusoo itaabsiyaa jirta. Calankan fakanaaya intaad ka soo baxaa, waxaad ka soo baxaa meelaad ka soo baxaa, waxaad ka soo baxaa Gaaris dhib ma qabto, Wajeer dhib ma qabto, Madheera dhib ma qabto.
Si Sheekh Cabdinuur sheegay, fayraska halkaasuu ka imaaday. Fayraska markaas imaaday yaa fasax.
Hase yeeshee, arrintan ayaa ku soo aadayso xilli bilooyinkii ugu dambeeyey la arkayay in dabaaldegyo kala duwan ay ka qabsoomayeen guud ahaan magaalada Nairobi, kaasoo ku saabsan in beel walbo ay u dabaaldegaysay calankeeda. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.